Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo weerarkii ugu cuslaa kusoo qaaday maanta deegaanka Boos Hareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Haddaba waa sidee xaaladda Boos Hareeri ee iminka? Maxaa soconayo? Maxay tahay sababta Shabaab ay u gubeen ceelkii deegaankaasi? Iyo macluumaad kale oo ku saabsan dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Sidoo kale macluumaad dheeri ah ayaan ku hayaa oo ku saabsan saraakiil ka tirsan ciidamada oo iyana la la'yahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Deegaanka Booshareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo 4 maalmood ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay, islamarkaana lagu jibiyey maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday 4 maalmood ka hor, ayay haddana maanta mar kale Shabaab ay dib usoo weerareen. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo deegaanka ah ayaa ku sugnaa deegaankaasi oo difaac uga jiray, waxaana la sheegay in barqanimadii maanta Shabaabku ay soo qaadeen weerar dhowr jiha ah oo ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Saraakiil ciidamada ka tirsan iyo ila dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen qeybo ka mid a deegaanka, iyaga oo dib qabadsiiyey ceelkii biyaha ee deegaankaasi oo gubay, islamarkaana magaalada ayay sidoo kale qeybo ka mida ay dib qabadsiiyeen. Waxaa lagu soo warramayaa in xaaladda deegaankaasi ay tahay hadda mid kacsan oo dagaal, islamarkaana qeybo fara badan oo deegaankaasi ka mida laga maqlayo weli rasaasta iyo jugta culus ee ay labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Booshareeri waa halka laga difaaco degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinkii horey looga saaray kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, waxaana Shabaab ay doonayaan inay xoogga saaraan degmada Aadan Yabaal qabsashadeeda, maadaama ay doonayaan inay helaan aag ay isugu furaan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Hoose, si ay halkaasi ay uga helaan marin ay ugu gudbaan ama ay ugu kala gudbiyaan maleeshiyadooda go'doonka ku jirtay muddada 2da sano ah oo la qaaday guluf dagaal oo ka dhana kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidaan wada ognahay, Shabaab waxa ay toddobaadkii hore ay qabsadeen degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga, waxaana ay taasi sababtay inay hadda ay doonayaan inay mar kale ay dhinka Aadan Yabaal ay xoogooda saaraan si ay marin ay halkaasi uga helaan. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ayaa iska difaacay kooxdii khawaariijta ahayd ee weerarka soo qaaday, waxaana weli soconaya dagaalada, iyada oo ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada oo iyana ilaa iyo iminka aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, sida ay ii xaqiijinayaan ciidanka halkaasi ku sugan iyo ila dadka deegaanka.